Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo wada caawiyo ciyaarihii waanu ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa runtii iyo wararka ugu muhiimsanaa caawa kala iibsigu ciyaartooga. Nimankii reer Fanay baan soo sugaynay Ingiriiska oo maanta adkaaday. Caawa ciyaarihii ugu muhiimsanaa kala iibsigu ciyaartooga baanu soo qaadan doonaa, Chelsea, Barcelona iyo kooxaha kale ee wax doondoonaya iyo xulalkii baanu eegi doonaa. Subscribe-ka noo sar, asxaab channelka cusub hala kurugu jiray, share tilaagtan isku dari kara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaadhaa. Asxaabta waan idin salaamayayo. Kolley maanta waxa weeyaan jibaalkii baan idaacaddii baan jiray runtii oo tabintii tooska ahay England iyo Croatia. Macnahu waxay ahayd ciyaar runtii aad cumadan bay ahayd runtii oo galabta marka reer Fanay ayaan soo sugayay. Macnaha marka qaar wadamada qaar oo kale waa laga soo tegi karaa, wadamada qaar oo kale galab galabka waa laga soo tegi karaa, laakiin tartankan horta markuu wareega 16-ka gaaro xiise ayuu yeelan doonaa, ma laga tegi doonaba gabi ahaanba. Iyo sideedda iyo semifinalka iyo finalka cimad buu yeelanaya, waaweynkaas usoo hari doonaa. Laakiin waxaa jira ciyaaro loo qaatin oo laga tegi karaa. Balse waxaan ri nimankii reer Fanay Ingiriiska, ma ogtahay reer Fanay kooxaha waa jiraan, Fanay oo kooxa ayaa jira, laakiin reer Fanay oo xulal ayaa jira. Marka Ingiriisna waa ragga waxaa la yidhahdaa reer Fanay baa la yidhahdaa, ma ogtahay tartan walbo bilowda ayaga waxa weeyaan way taageero badan yihiin. Soomaalidu taageero badan bay kuleeyihiin reer Fanay Ingiriis. Marka Ingiriisku waa reer Fanay weeyaan. Marka xulalka la eego sanad walba way booteeyaan, waxay yidhahdaan annaga waa qaadaynaa kambalo weeyaan kanu yidhahdaan meel xunay marada ugu dhacdaa. Laakiin maanta way guulaysteen ciyaartooda runtii oo reer Fanay ayaa markaanu soo sugaynay ciyaartoodiiyo ciyaarihii dhacay baan ku hormaraynaa, kadibna kala iibsigii baan eegi doonay waxyaabaha caawa jira. England wuxuu garaacay Croatia, weliba gool eber bay ku badiyeen. Sterling dhacdhacow ayaa dhalay runtii. Wuxuu yidhi anigu habal leecacaayo dhacdhacow ha la yidhahdo, laakiin Ronaldaha waddankan uu leeyahay waa aniga, weliba Messi waddankan uu leeyahay waa aniga uu leeyahay runtii oo dhacdhacow ayaa galabta gool ku dhalay runtii oo Phillips ayaa meel fiican ka siiyo nin Leeds ah, kadibna dhacdhacow goolka buu ku shubay. Waxa kale ha iska khasaarin, laakiin dib goolka guusha dhaliyay cumad weeyaan runtii oo England galabta uu baday. Still England wuxuu wataa hibo inabaanu caadahayn. England wadamada qaar markaad fiirsanayso kale ama Croatia oo kale arkayaa waa leedahay, macnaha England ma lakasay dhan laga helayo. England waa lakasay, arkaa Rashford waa arkaa soo galay, waa Bellingham, arkaa waa Foden, arkaa waa maxaa leedahay Kane. Ayagu ma lakasay ciyaaryahan aan la garan kuma jiro, waa dad aad wada taqaano weeyaan. Haddii xataa qof ay ka wararto Philipskaas inuu ku wareera laga yaaba, Leeds inuu ku ciyaara, laakiin England waxay khatar ku yihiin waxay haystaan hibo dhamaystiran bay sanadkan haystaan, laacibiin bay haystaan runtii, waa wada lakasay weeyaan. Ciyaartoy waxaa jira qaar malakasay ah yaaba kaasna la hayo ayagu saas ma qof kastoo soo gal waad fahmaysaa. Still Jadon Sancho maad arkin galabta iyo Grealish iyo ciyaartoy badan baa hibo kala u fadhisay England oo ay ku tartami doonaan ciyaaraha xiga. Goolka dhacdhacu dhalay bay ku badiyeen, inkastoo Ingiriisku laakiin ma madax fudud yahay, goolka way la soo dahay ogyihiin, hal gool bay ku badiyeen galabta runtii. Say kule Ingiriiska markaad aragtay Trent waad aragtay fardhiskiisii, Belgium xalay waa laga yaabay, Lukaku walaa nimankaas la iskama qaban karayo. Haddaad awoodo Belgium iska celi lagu leeyahay, macnaha haddaad awoodi karto inaad Belgium istaajiso bal istaaji lagu leeyahay, adaa lagu dhibayo, su'aal baa lagu weydiinayaaba. Waan arki doonaa Faransiiska iyo Portugalka iyo Jarmalka iyo Spainkuna waan ku gaari doonaa, xataa Holland caawa. Laakiin England isagu galabta wuu cimamatay runtiiyo, inkastoo weli yaa waa Croatia la ciyaar, laakiin xataa niman adag bay la ciyaarayaan. Saasoo tahay gool lagu badiyay cumad weeyaan. Markii Ingiriisku badiyay galabta halkaa gool buu ku adkaaday runtii. England ayaa Croatia World Cupkii semifinalkiisii lasoo dhaafay 2008 Ingiriiska ayaa la reebay, ciil bay Ingiriisku u hareen. Maanta laakiin Wembley bay ku aarsaday runtii oo England wuu ka aarsaday ciyaartii World Cupka ee 2008 Ingiriiska laga badinayay, Croatia ka badinayay. Maanta Croatia wuu ka aarsaday Croatia England. Welina waa markii ugu horeysay taariikhda tartan Euro ah historyga Ingiriiska gool ku furanayo. Ilmahan khatar waa ilmahan Rashford iyo Foden, alla Foden markuu isna kubadda dhama bilowgii dhalin gaaray birta kusoo dhacday. Ilmahan Ingiriis sanadkan bay taariikh dhigaanba. Ingiriis weligiisba waa laacibin badnaa, laakiin kuwan khatar weeyaan. Marka opening gameka in Euroga, ciyaarta furitaanka Euroga, England uu ciyaar ugu horeysa u badiyo waa markii ugu horreysay taariikhda bay ahayd maanta oo midaa la arkayo. Marka Ingiriiska guul buu gaaray runtii, waxa weeyaan cimadooda waana la haysan karin maanta. Kolley waan arki doonaa ciyaaraha xigay sanadkan Ingiriisku meesha wuxuu ka heerku ka gaaro, waan arki doonaa ciyaaraha kubadda cagta ee Euro. Kolley xoog weyn baa isugu yimaada sanadkan runtii, iyagu keligood ma aha kuwa ugu khatarta badan runtii, balse awoodo kalena meeshan way joogaan, weliba awoodo baa naga qarsoon runtii. Toddobaadka ugu horey waa wada qiimeyn weeyaan, marka waan wada qiimeynayna awoodaha kale. Midda kale ogow, ninka la yidhahdo Phillips waa nin khatar badan buu ahaa, ninka gool ku caawiyey ninkaas galabta. Ninkaas markaad aragto saddex nin baa kugu soo dhacaya. Wiilkaas baaskii qaabka kubadda u baasayay markaad aragto ama kubadda u baasay markaad aragto, wiilka wuxuu kubadda u baasaya sidii Pirlo oo kale ayuu kubadda u baasaya, Pirlo kale, Andrea Pirlo kale ayuu kubadda u baasaya. Taakalkiisa, jilaafadiisa oo kale sidii Gattuso ayuu galabta u sameynayay, sidii Gattuso kalena wuxuu u jilaafeynayay. Gambiskiisana wuxuu ahaa sidii Kaka oo kale, waa intuu saa isa u dhaafay kubadda u dhiibay Kaka. Gattuso iyo Pirlo markuu nin hibadaasna isku wada helo waa Phillips, waa nin aan caadi ahayn. Marka wiilka Leedska maanta inaba caadi baan ahayn runtii. Saddexdaas nin buu galabtu noqonayay. Markuu wax dilayay waa Gattusobayay, markuu kubaddu baasay waa Pirlobayay, markuu gambinayna waa Kakoobayay. Waliba England.
Waa lagu yaqaanaa lambar 10-yada inay gool ugu dhaliyaan tartanka Yuroga. Sterling ayaa qayb ka noqday ragga England u xiran ee lambar 10-ka ee haddana Euro gool ugu dhaliya. 96-dii oo kale Sheringham ayaa isagoo lambarkan 10aad wata laba gool ka dhaliyay Euro. 2000 Owen baa ka dhaliyay isagoo gool ka dhaliyay isagoo lambarkan wata. Lagu afartii haddana marka lagu gool ka dhaliyay isagoo lambarkan wata. 12-dii Rooney baa ka dhaliyay gool. 16-dii markale Rooney ayaa ka dhaliyay gool isagoo lambarkan wata. Sterling iminka 2020-ka Euro gool buu wadankan ugu dhaliyay runtii oo waa ka. Midda kale ee ninka la yiraahdo Raheem Sterling, iminka Ingiriisku waa ninka ugu muhiimsan. Ninka kan 19 gool ayuu Ingiriisku u dhaliyay 17-dii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Yacni England 19 gool ayuu siiyey 17-dii ciyaar ugu dambeeyay, 13 gool ugu dhaliyay, lixna wuu caawiyay. Marka ninkan saddexda libaax ninka kan baa aad u jiiday runtii. Midda kale waxaad arkaysaa labada nin ee yaraanta saaxiibka soo ahaa, Mason Mount iyo Declan Rice, berigooda yaraanta saaxiib bay soo ahayn, weliba Chelsea bay ka soo mid ahaayeen. Iminka xulka Ingiriiska ee maanta ugu soo bilowdeen safka koowaad runtii waa laba nin oo mustaqbala. Waxaase maanta dhacday markii ugu horeysay in xulka kubadda cagta Ingiriiska laga waayo safka koowaad hal ciyaaryahan oo Manchester ah iyo Liverpool in laga waayo. Waxay maanta markii ugu horeysay bay ahayd. Yani safka koowaad Ingiriiska maanta laguma arkin hal ciyaaryahan oo Manchester ah, mana lagu arkin hal ciyaaryahan oo Liverpool laguma arkin. Waa markii ugu horeysay marka Ingiriis ay ka qayb galayaan tartan caalami ah tan iyo 1992-dii, labadaas kooxood oo ah xoog weynta Ingiriiska ugu muhiimsan ah in hal ciyaaryahan ka soo xataa laga waayo safka koowaad. Maanta mar dhac bay ahayd. Mar dambe Rashford loo soo cumaday mooyaane oo qayb dambe la keenay mooyaane, xataa lama keenin ninka Henderson ahaa. Almuhim laakiin waxay tahay in safka koowaad laga waayo Ingiriiska maanta ay kusoo galeen safkooda laga waayo hal ciyaaryahan Liverpool ama Manchester oo waxaan dhicin tan iyo 1992-dii markay England ka qayb galayeen tartan caalami ah. Tyrone Mings oo Aston Villa u ciyaara ayaa galabta taariikh sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Aston Villa ah oo safkooda Ingiriiska kusoo bilowda ciyaar ay Ingiriisku ciyaarayaan tartan caalami ah tan iyo Southgate. Markuu Southgate tababara, markuu ciyaaryahan ahaa oo Aston Villa u ciyaari jiray ayaa ugu dambeysay in ciyaaryahan Aston Villa xulka Ingiriiska lagu soo bilaabo safkooda. Waa wax kaa yaabinaya. 96-dii ninkan Southgate markuu Aston Villa u ciyaari jiray ayuu sidan sameeyey ayaa lagu soo bilaabay. Yacni tababaraha iminka Ingiriiska ayaa ugu dambeeyey ciyaaryahan Aston Villa in xulkan lagu soo daro safka koowaad. Mings maanta ayaa la arkay. Ninkii ugu dambeyn wuxuu ahaa isla Southgate kan Aston Villa u ciyaaray 96-dii. Marka wax weeyaan ciyaaryahan Aston Villa safkooda lagu arkay Ingiriiska wax dhiman bay ahayd runtii oo loo arki jirin. Mid kale sababta aan ku dhahay Ingiriiska waa reer faanay markaan ku dhahayo waa sax. Ingiriiska ilmahan ilma ka laacibiin ka khatarsan baa soo joogay. War marra waxay haysteen Rooney, Owen, macnaha Rooney mar war xataa Owen iyo Lampard iyo Gerrard iyo Gary Neville iyo Ferdinand iyo Beckham iyo balaayo dhan min Rooney mar waxa dhan igu soo ciyaaray wax qabsan kari waayeen kuwa ka. Marka iyagu waxa weeyaan horyaalkooda horta waa caan, waana waa horyaal aad loo bumbuunin uu yahay, saxaafadiisa aad u sareysa. Laakiin Ingiriiska marka la eego tartamo caalami waxba kama keeni karo isaga. Waa sababtaan ku dhahay waa reerfaanay weeyaan. Markaan ku dhahay waa kaa Ingiriis weligiis Soomaalida markaan ka hadalna xataa sanad kastoo Euro bilaabanaya ama ciyaaro tartan ay bilaabanayaan, Ingiriisku dadku taageero way faanaan, anaga qaadayno kamana qaado. Weli sheekada series ma la gaarin. Dhabay dhabaydu waa la gaari doonaa marka ciyaar xulalka dambe waaweynka isku dhacayaan, markaas ayay dhabay tahay series. Hadda wixii ka hore waa iska group group. Marka Ingiriis waa markii 10aad uu maanta kasoo qayb galay Euro, waana wadanka Ingiriiska tartankan ciyaaray kulamada ugu badan, waa 31 jeer. Ku dar maanta 32 jeer bay ciyaareen, haddana weligood final ciyaarin. Euroga weligii final kama gaarin Ingiriis. Waxay raadinayaan marka inay gaaraan finalkooda ugu horreey Euro bay gaarayaan. Waa wadanka ugu soo qaybgalitaan 10 jeer bay kasoo qayb galeen Euro, haddana waa wadanka tirada ugu badan ee kulan u ciyaaray Euro weeyaan, haddana weligiis final ciyaarin weeyaan. Midda kale Ingiriis wuxuu sanadkan raadinayaa inuu markii ugu horreysa final gaaro tan iyo 1966-dii. 66-dii waa fac ka fac, faraca faraxa ku xiga, farac ku sii xiga, farac ku xiga, farac sagaashameeyo, farac laba kumeeyo, farac 2001 waa lama rabo. Micnaa faracyadaas kala duwan oo adduunka isku bedelaya Ingiriis final baan imaanin. Waa sababta baan ku dhahay reerfaanay weeyaan, waa sida kaaruntiyo. Marka waan arki doonaa haddii markii ugu horreysay final ay gaari doonaan Euro iyo 66-dii markii ugu horreysay ay final weyn ba imaan doonaan runtii. Marka Ingiriisku waa kaa. Weliba Jude Bellingham ayaa taariikh sameeyey. Wuxuu jiraa 17 sano iyo 349 maalmood. Wuxuu Jude Bellingham noqday maanta daa'irkii ugu yaraa ee Euro u ciyaara wadanka England buu noqday runtii markuu bedel kusoo galay galabta. Marka waa kaayo ciyaarihii galabta dhacay bay kuwa ka ahaayeen runtii. Kole ciyaaruhu dhacana waa dhici doona, waan eegi doona runtii. Caawana America furmi doona runtii, waan arki doonaa. Fursadan waa tii ugu dambeysay Messi uu haysto, maxaa yeelay Messi hadduu Copa American ciyaa yacni sanadkan ku guuleysan odaga maradaa ka dhici doonto. Maxaa yeelay Copa America xigaa wuxuu noqonayaa 37 sano jir buu noqonayaa. Waayeel muxuu qaban karaa markaas? Dhalin yar ayuu wax qabsan kari waayey. Marka Copa America baasmaya waqti kale bedelka leyla wanahaaranta weyaan marka la jiifanayo bay ugu wareega mogtahay kuwan reer America. Macnuhu waxa weeyaan xilliga kala bedelka caawa, yacni marka waqti isbedelayaba 12 kabay kuwan soo geli doonaan. Brazil caawa ciyaari doonta ciyaartooda ugu horreey. Marka Messi waxay haysata marka inuu ugu dambeyntii koobkan ku guuleysto. Messi afar final buu yimaaday, saddex Copa America iyo mid World Cup, inta waa laga qaaday. Marka adugu waxa weeyaan koobkan waa inuu ku guuleystaa, marada ku ceshtaa iyo World Cup ka soo aadan. Waa labada fursad ugu dambeysa weeyaan. Marka Copa America bilaabanaya, Messi baa isha lagu haya. Waddankaas waxay keeni doonaan Brazil bay difaacan doontaan. Waxa isha lagu hayo koobka kan oo koob sanadka ayaa qaaday.
Uruguay tan iyo logta koobkan waanu qaadin, waanu nimanka ugu badan koobkan America weeyaan. Waxayuuna la yimaadaan bal arki doona runtii. Marka waa ka Copa America inuu caawa ayuu bilaabanaya. Bal haddaanu aadno wararka ugu miisan caawa iyo ciyaaraha, waxaa kamid ah Benzema wuxuu sheegay inuu ready u yahay ciyaarta soo aadan ee waddankiisa Faransiiska. Maalin ayuu dhaawac soo gaaray, laakiin waxa weeyaan hadda ready baan ahay buu leeyahay ciyaarta Faransiiska. World Cupkii lasoo dhaafay waxay ku qaadeen bandhigii Giroud iyo bandhigii lagu daray Mbappe oo laisku daray bay ku qaadeen bandhigoodii fiicnaa, laakiin sanadka iyaga iskurkuuraya. Waa la arki doonaa sida lagu heshiisiiyo kadib markii Giroud uu yidhi: "Anigu ciyaartoyga Faransiiska kubadda ima baasayaan sida Mbappe oo kale." Taas baa ka xanaajisay Kylian. Wuxuu leeyahay: "Sideed ii dhigi kartaa midda taa?" Laakiin Benzema waa ready oo caafimaad buu qabaa. Wararka lagu miisan caawa ciyaar waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Jesse Lingard wuxuu Manchester ku wargeliyey Solskjaer buu wacay: "Waryaa Solskjaer, baqal, aniga xagga dambe waxaan rabaa Manchester sii joogaan rabaay, yaan la iibin," buu leeyahay. "Anigu ma West Ham kar," uu leeyahay. Inkastoo bandhigiisa ugu fiican kusoo bandhigay West Ham, Lingard wuxuu u sheegay Manchester inuu doonayo inuu Manchester sii joogo xagga dambe. Yani wuxuu leeyahay marka fursad halaysi, laacib baan ahaye, waad aragtay waxaan galay, waxaan gudee, waa fursad halaysi uu leeyahay. Lingard in horta waa nin laaciba ya West Ham ayuu tagay, wuu ku wacdaray runtii. Marka wuxuu leeyahay fursad halaysi uu leeyahay, ninkan ma raba in la iibiyo, ninkan oo West Ham laga wada iibiyo ma doonayo, wuxuu rabaa inuu Manchester u ciyaaro. Midda kale, Joao Cancelo ayaa COVID-19 ku dhacay Portugal xilli xun oo ay Euro ciyaari rabaan ayaa COVID waxaa kaga dhacay ninka lagu magacaabo Joao Cancelo, nin muhiim u ahaa. Hadda waxay wararku leeyihin booskiisa waxaa lagu soo bedelay ciyaartoyga lagu magacaabo Diogo Dalot baa lagu soo bedelayo. Fursad badan ma jirto runtii, qof kasta midkii waxba soo gaaray mid kale lagu bedelaya. Marka Dalot baa la keenay booskiisa, Cancelo COVID baa laga helay. Midda kale waa kayo xaaladda ciyaartoyga Son anrada xaaladda ciyaartoyga Eriksen. Xiriirka Denmark ayaa xaqiijiyay in xaaladda ciyaaryahanku hadday fiican tahay. Waa ninkii xalay nafta kaga dhex bixi gaartay garoonka. Waa la yaabay xalay adduunku, laakiin wuxuu muujiyey isboortigu midnaan ku aadan in ciyaaryahanka loo wada ooyey oo la wada taageeray, loo duceeyey. Marka ninka la yidhaahdo Sonaldo ayaa isaguna qayb ka ahaa raggii u hibeeyey goolashiisa. Xal rag badan baa gool intay dhaliyeen u hibeeyey ninka kan ya Eriksen xalay garoon ku dhex dhiman gaaray. Son ayaa kamid ah, intuu wadankiisa gool u dhaliyay buu ninkan u hibeeyey. Lukaku oo kale intuu camera hor istaagay buu goolkiisa u hibeeyey ninka kan ee la yidhaahdo Eriksen. Sidoo kale Hakim baa sida kaas sameeyey. Saddexdan ciyaaryahanba ninka way la soo ciyaaray. Marka weliba Son waxaa la arkay isagoo dhahaya "Walaal, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay," isagoo dhahay baa la arkayay ninkan South Koreaanka ah. Christian Eriksen isagoo dhahay baa la arkayay markuu goolka xalay dhalay runtii. Marka waa kaayo weliba ninkan waxaa la tilmaamaya ninkii badbaadin uu ahaa ninka la yidhahdo Simon Kjaer ayaa loo arkayaa inuu ahaa ninkii ninkan badbaadiyey runtii. Maxaa yeelay Kjaer oo ah difaaca AC Milan ayaa ahaa intaan dhakhaatiirta caafimaadka garoonka soo gelin, ninkan ayaa ahaa ninkii u orday ninka kan ee madaxiisa toosiyey. Ya ciyaaryahanku xaalad halis buu galay intuu garoonka ku dhex kooma ku galay. Markuu koomaha galay ninkan waxaa ka horgaaray baa lagu leeyahay ninka kan, ninkan intiisa dhakhaatiirta imaan. Waxaa loo arkaya lagu leeyahay ninkan inuu ahaa xidigii badbaadiyay nolosha Christian Eriksen oo garoonka ku dhex dhiman gaaray runtii, ilaa mar dambe dhakhaatiirta yimaadeen. Xataa ninkan waxaa la arkay ilaa xataa xaaska ciyaaryahanka inuu niyadda u dhisay baa la arkay runtii. Marka xalay ninkaas aad buu meel ugu soo baxay difaaca AC Milan, ninka Eriksen meel buu ugu soo baxay runtii. Marka waa kaayo runtii. Weliba maanta Ingiriiska waxaa la arkayay in Wembley lagu soo bandhigayay fanaanada Christian Eriksen. Maxaa yeelay marbay Tottenham waxa uu ahaa isagu ciyaari jiray, Wembley ba waxa uu ahaa garoon. Marka taageerayaashu way xasuusteen Christian Eriksen maanta runtii, aad bay mataqaana u weyneynayaan runtii kadib arrintii xalay dhacday kadib. Midda kale, Chelsea waxay warku sheegayaan arrinka Hakimi aad bay u horumarinayaan. Wararka caawa training ka soo baxay waxay leeyihiin sida wargeyska Corriere dello Sport wuxuu leeyahay caawa Chelsea 50 milyan plus Palmieri bay u gaareen Inter Milan si ninkan ay gacanta ku dhigaan. Xataa hadday soo diidaan Inter, waxay yani mataqaanaa Nerazzurri waxay warku sheegayaan inay diyaar u tahay inay Inter ku celiyaan dalabka in Chelsea yiraahdaan haddii yani Palmieri ay diidaan, xataa Chelsea waxay diyaar u tahay saddex ciyaaryahan oo kale. Weli waxaa lagu filaya wararka in saddex heshiis ay kala noqon karaan David Zappacosta, Kovacic iyo Abraham, in heshiiska qayb laga yaabaa. Marka warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Chelsea ayaa ninkan u dhow, inkastoo bishi sidoo kale tartanka ay kula jirto, laakiin Inter laakiin markasta waxaa leeyahay waxay jeclaan lahayn Hakimi inay ku qaataan qiimo cash ah. Ma rabaan isbedel ciyaartoy nogo badashta iyo lacag ciyaartoy wadna ma rabaan baa leeyahay Inter, cash bay rabaan. Laakiin wararka caawa Talyaaniga ka soo baxay waxay leeyihiin Chelsea way horumarisay dalabka ciyaartooyga, waxayna diyaar u yihiin Palmieri iyo 50 milyan. Xataa haddii ay Inter yiraahdaan ciyaaryahano kale lagu soo daro, Chelsea waxa u diyaara Zappacosta iyo Kovacic iyo Abraham, raggaasoo sidoo kale Chelsea isha ku hayaan, macnaha inay nimanka Inter xataa ay doonaysa baa leeyahay runtii. Marka still Chelsea way u dagaalamaysa arrinka Hakimi. Xataa ninkii ahaa Buffon weli wuxuu aad ugu dhawaanaya kubirida kooxda Parma. Ninka kan 26 sano kahor ayuu nimankan yani u saftay kulinkii ugu horreysay Serie A. Meeshuu kasoo bilaabay iyagu ayuu ahaa, iyaga ayuu hadduu laabanaya lagu leeyahay, Parma ayuu ku laabanaya. Marka aad buu heshiiskan ugu dhow yahay buu leeyahay. Warkan waxaa soo warinaya Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay Buffon aad buu ugu dhow yahay kubirida kooxda Parma, oo yacni halkii 26 sano kahor uu kasoo bilaabay wayiis ciyaaraha bay ahayd runtii. Besiktas kooxo kale ayaa ninkan doondoonaya, laakiin Parma ayuu ka dooranaya oo halkii uu kasoo bilaabay uu ku laabanaya. Midda kale caawi ciyaarayna waxaa kamid ah runtii.
Oo kubadda cagta aan arkayaa caawa Arsenal waxaa la sheegayaa ninkii Fikri bay u laabteen runtii. Arsenal runtii ninka Betis bay doondoonayeen, mar bay doondooni jireen, waa laga dulqaaday. Hadda Nabil Fekir, Arsenal waa hadal bay la bilow leedahay kooxda Real Betis oo ay ku aadan inay qaataan ninka Nabil Fekir oo 20 sano jira, kadib markii Arsenal uu ka baxsaday ninkii Buendia ahaa. Wallahi Fekir oo Arsenal kugu soo yeeshay say ninkaas yeelaya war hadda isagoo Betis u ciyaaray marka waxaa weyn kor yimaado maaro looma helayo. Marka Arsenal wadahadal bay lagu leedahay Betis la bilowday runtii oo ah inay qaataan ninka la yiraahdo ninkan khatarta badan ee Nabil Fekir. Barcelona waxaa la filayay caawa inuu ku dhawaaqdo intaanu ciyaarta Holland u ciyaarin ninka la yiraahdo Depay inuu ku dhawaaqaan Bergini bal heshiiskiisa. Xilli stoorka Barcelona, baqaarada Barcelona lagu bilaabay iibinta fanaanada Depay ay sii iibinayaan xataa baqaarada Barcelona, taas oo ku cadaynaysa in Depay xagga uu mari doono. Marka heshiiskan waxaa la filayay, sida wargeysyada Spain ka soo baxay sheegayaan, caawa ayaa la filayay ka hor ciyaarta Holland, laakiin hadda still waxaa la leeyahay dib u dhac baa ku yimaaday. Balse Barcelona ma rabto baa leeyahay wixii arrintii Wijnaldum oo kale in ciyaaryahanka looga dulqaado ma rabto, maxaa yeelay ninkan hadduu caawa kale bandhig fiican sameeyo dalabaadkiisa way kordhayaan, kooxo badan ayaa imaanaya. Balse waxaa leeyahay Barcelona markasta ku kalsoonta Depay inuu xiran doono waqtiyada soo aadan fanaanadooda, halka warka qaarna ay leeyihiin runtii caawa Barcelona isbuuca dambe ay ninkan ku dhawaaqi doonaan la wareegidiisa. Caawa la filay, laakiin waxaa leeyahay still isbuucan dambe ayaa la filaya ninkan ku dhawaaqaan heshiiskiisa runtii oo uu noqdo ciyaaryahan Barcelona, laakiin soo bandhigidiisu waxay noqon doontaa marka ciyaaruhu Yurub dhamaadaan bay noqon doontaa. Marka Barcelona weli Depay aad bay ugu kalsoon tahay, xilli xataa warku leeyihiin Milan caawa waxay doonatay ciyaartoyga Firpo oo u ciyaara Barcelona, ama bay ku doonaysaa, laakiin Barcelona waxay leedahay lacag baan u baahannahay, rag lacag kusoo gadan u baahannahay runtii, oo ama marna leeyahay Milan lacag naga gata, halka Milan leedahay lacag baan waxaan diyaar u nahay amaah ku qaadano runtii. Marka waa ka asxaabtay ciyaari waa naga intaa runtii iyo nabadgelyo.